Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalah. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday dalkaasi Faransiiska oo booqasho ku yimid Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyaa Eebe naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Suufi Abokor Awbiixi oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee kasoo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu dhambaal taasiya u diray. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa shacabka Somaliland iyo guddidii qabanqaabadaba waxa uu uga mahad celiyay munaasabadii 18-kii May sidii qiimaha lahayd ee u qabsoontay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garoodaa warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday dalkaasi Faransiiska oo dalka booqasho ku yimid, sidoo faahfaahinta warkan noogu diyaariyey Siciid Maasi Maxmed Cawaale.
Kulankan gaarka ee dhex marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo safiirka dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi una qaabilsan wadamada Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay guud ahaanba xidhiirka Faransiiska iyo Somaliland, deeqaha iyo barnaamijyada horumarka leh ee ay iska kaashanayaan wadamada Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay Telefishinka Qaranka Somaliland u xaqiijiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Etienne de Poncins.
Waa markii ugu horreysay oo safiirku halkan yimaado, waana safiir ku cusub shaqada safiirnimada ee wadankiisa wakiilka uu kaga yahay. Waxaana maanta wadahadal dheer oo na dhex maray Madaxweyne Axmed Silaanyo iyo safiirka laga wada hadlay guud ahaan xidhiirka dalka Faransiiska iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaa kaloona ka wada hadalnay barnaamijyada mucaawanada iyo taakulaynta iyo wada shaqaynta ee Faransiiska uu ku taageero shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa kaloona ka hadalnay barnaamijyo mustaqbalka aanu jecel lahay in labada dalba ay ka wada shaqeeyaan oo aan filayno inuu waxtar u yeesho dadka reer Somaliland.
Safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu yimaado dalka Somaliland, taasi oo ujeedada ka dambeysay uu ku tilmaamay sida dalka Faransiisku uu la dhacsan yahay waxyaabaha ka hirgelay Somaliland muddadii ay jirtay, sida hirgelinta amniga, horumarka sharciga, kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Faransiiska. Ambasador Etienne de Poncins waxa uu tilmaamay kaalinta ay dowladdiisu ku leedahay deeqaha Midowda Yurub ee soo gaadha Somaliland, isagoo xusay adeegyada horumarka leh ee ay ka fuliyeen dalka. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey xukuumadda iyo shacbiga Somaliland xuska sanad guradii 22aad ee maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanidooda.
Very appreciative of what has been done in Somaliland regarding security, development and rule of law. And I convey to the President and to the Minister my personal regards and congratulations for your national Day of Somaliland.
Magaalada Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Cabdilaahi Suufi Abokor Awbiixi oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee ka qayb qaatay dibudhiskii dalka, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu dhambaal tacsiya u diray marxuumkaasi. Warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran maanta loogu sameeyey marxuum Cabdilaahi Suufi Abukar Awbixi oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ka soo qayb qaatay dibudhiskii dalka iyo hubdhigistii ciidamada ee lagu sameeyey. Aaskaasi maanta waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo shacab tiro badan oo ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka dhiibtay aragtidii ay ka qabeen marxuumkaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa geesi qaran oo usoo halgamay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Suufi Abukar oo Bixi, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa odayaashii waaweynaa kasoo qayb qaatay dibudhiska dalka. Sidoo kale marxuumku waxauu ku biiray 1997-kii golihii wakiilada, uu ka mid noqday xildhibaan ka tirsan, isagoo intuu ku jiro golahaasi ka shaqeeyey sidii loo dhowri lahaa nabadda iyo jiritaanka qaranka Somaliland.
Marxuumku waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey u jiifay xanuun magaalada Hargeysa, isagoo maanta xabaalaha Naasa Hablood aas qaran lagu sameeyey. Waxaanu madaxweyne Axmed Silaanyo Ilaahay ugu baryey marxuumkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iimaan ka siiyo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland oo war kooban oo dhambaal tacsiya siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayaa ka sheekeeyey taariikhda ballaaneed ee marxuumku lahaa, waxaanu yidhi:
Waxaan ognahay inaynu nahay dad maxaan kula walaalo ah oo fiican maalmaha caynkaas kuwa geeri timaado in la isxasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana laisu tacsideeyo. Halkan runtii kelmadda waxaan maanta isleeyahay kelmad u jeedi tacsiya geeridii ku timi Xaaji Cabdilaahi Abubakar Dubbed oo ku magac dheeraa Suufi Awbiixi, Suufi Abubakar ku magac dheeraa, oo ka mid ahaa odayaasheenii runtii aqoonta badnaa, falsafadda, diinta, akhlaaqda, dhinac walba admoonsi ku ahaa, maqaalada qori jiray, oo ahaa runtii oday ka mid a odayaashii qarankan dhidibada u taagay, hadday tahay shirarkii Boorame, hadday tahay kii hubdhigista, hadday tahay maxaan ku dhahay xasaabtii kala duwaneyd ee dalka lagu bilaabay, raggii budhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa Xaaji Cabdilaahi amba Awbiixi. Waxaa geerida xaqa ay ku timi shalayto galab 4tii barhkii galabnimo. Kolley tacsidii madaxweynaha waa gudubtay, aaskiisana iminka ayaan kasoo dareernay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan tacsi uga dirayaa horta ugu horeyn ummadda reer Somaliland meela joogaanba ninkaa qaaliga ay ka baxay. Waxaa kaloo si tacsi gaara u dirayaa eheladiisii oo runtii dalka dabadiisa iyo gudihiisaba wada jooga, hadday tahay Afrika qaar baa jooga oo Kenya ku maqan, hadday tahay Malaysia, hadday tahay China, hadday tahay Canada, hadday tahay Maraykan, intaba caruurtiisii iyo caruurtiisii dhaleenba halkaasi way degan tahay. Halkana waxaa degan Hargeysa ooridiisii oo xaas keliya ayuu lahaa. Caruurtiisii dhammaantood waxaan kan uga diray tacsi heer sare ah oo aan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxana watacala samriya ama saadiqa Allah idinka siiyo. Ilaahay subxana wataala xaq baa u yimi, muddona wuu xanuunsanayey oo sida ka warhayseen waxaa ku dhacay stroke ba ku dhacay. Wuxuu jiifay ugu yaraan 7 sannadood iyo 6 bilood buu imika jiifay oo hadda lagu hayay guriga, oo intaasoo dhanba yani maaragtay Ilaahay subxana wataala wuxuu qadareeyey inuu dee jiifkaasuun dee ku qaato waqtigiisii badnay ugu dambeysay. Isagana hadaladiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahayd: Ilaahay subxana watacaala waxaan rajeynaya inuu iga meedho wixii dunuubi aan galay, Ilaahay inuu iga meedho. Ilaahay saasaan u rajeynayna insha Allahu tacala.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland iyo guddidii qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey waxa uga mahad celiyay sidii qiimaha lahayd ee u qabsoontay munaasabadaasi, sida warbixintan mar kale noogu diyaariyey Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Wasiirka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa ayaa ku bogaadiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wacdarihii ay ka dhigeen dhammaanba caalamka munaasabadii ballaarnayd ee 18-ka Mey ee xuska sanad gurada ah lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee ay kasoo wareegeen 22-ka sannadood, isagoo hambaliyona u diray guddidii qabanqaabada ee 18-ka Mey iyo saxaafadda Somaliland iyo kuwa caalamkaba oo kaalin firfircoon ka qaatay maalintaasi.
Waxay ahayd runtii wax aan la qarin karayn dareenka bulshadu, waxaan la qarin karayn, waxay ahayd waxaan la iska indhitari karayn, waxay ahayd wax muujinaya dadka reer Somaliland dabad iyo gudow inay muujiyaan waxay qabaan iyo waxay aaminsan yihiin, ay ka aaminsan yihiin dalkooda, siday u jecel yihiin, siday ugu kalsoon yihiin, siday u garab taagan yihiin xukuumadooda iyo dowladooda u garab taagan yihiin, inay tahay qaranku wuxuu wada leeyahay qadiyadda Somaliland, aanay ahayn wax qof iyo ashkhaas iyo group iyo cid kooban toona ku kooban, ee waa wax dalku wada ilaashanayo, wada leeyahay. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo telefishinka qaranku wax ka weydiiyey aragtida xukuumadda Somaliland ee ku aadan siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee hore u aaminsanaa siyaasadda Soomaali weyn, haatanna u muuqda kuwo bedelay siyaasaddaasi, ayaa waxauu yidhi:
Axmed Ismaaciil iyo inta kale ee Soomaaliyeyn aaminsanaydba, fikirka noocaas aaminsanaydba, waxaan arkay inay fikrad qaldan tahay oo ka soo horjeeda wixii bulshadu go'aansatay. Wixii bulshadu go'aansatay waxay ahayd Somaliland, maha wax cidi go'aamisay ashkaasta yani afkaartooda gaarka anugu ku faa'iideynaya, laakiinse qadiyadda Somaliland waa wax qarankan wada qaatay oo uu wada leeyahay. Qof kastoo qaranka ka midna waa inuu tixgeliyaa. Marka inay tixgeliyaan bay hore u tixgeliyaan bay ahayd. Haddii kii u soo noqda ee ka noqda fikraddiisiina, Ku kastaba ha ahaadee, xukuumadda Somaliland way soo dhaweynaysaa mar kasta iyo waqti kasta way soo dhaweynaysaa. Dembiga iyo ka dhaafistiisa, qofka dembi galay ee dembi qarandumiisa galay ka dhaafistiisa iyo cafiskiisa waa arrin madaxweynuhu xuquuq uu leeyahay, laakiinse ka siyaasad ahaan qadiyadda Somaliland ka hor imaadkeedu waa qalad. Qof kastoo gala iyo cid kastoo gasha waa qalad. Qofkii kasoo noqda, waxa weeye qaladkaa kasoo noqda usoo noqda dadkiisa iyo dalkiisu wuxuu mudan yahay lasoo dhaweeyo. Dembigu uu galay ku qaadistiisa iyo ka cafiskiisuna waa arrin u taalla madaxweynaha iyo wixii haddii ku qaadistiisa lagu qaadanayna ayadaa sharciga u taalla.
Wasiirku waxa uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland soo dhoweynayso cid kasta oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland oo ku qanacda ay ka tashiga bulshada iyo aragtida Somaliland ee ku qotonta aftidii gooniskutaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay sida aanay marnaba gurgurtan u geli karin qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideedu.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay maraysa qabanqaabada ciyaaraha gobolada dalka, isagoo sheegay inay qabsoomi doonaan ciyaaraha goboladu waqtigii loogu talagalay. Warbixintaasina waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Garas.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Reegal oo shir shaahid ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin kaga bixiyey diyaargarowga fiican ee ay ka sameeyeen qabashada ciyaaraha dalka. Waxaanu tilmaamay dhammaan inay kasoo qaybgeli doonaan 13-ka gobol ee dalka, ciyaaruhuna ku dhici doonaan wakhtigii loogu talagalay oo ah 2da bisha Juun. Geesta kale, waxaa wasiirku ugu baaqay shacabka reer Hargeysa inay soo dhoweeyaan martida uga imanaysa gobollada dalka. Isagoo ka hadlaya arrimaha, wasiirku waxauu yidhi:
Waa qabsanayaan 2da Juun bayna dhacayaan, si fiicanna way u socdaan. Cidda martida loo yahayna waa reer Hargeysa. Dadka reer Hargeysana, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, mas-uuliyiinta, cid walba waxaan kula dardaarmayaa in maanta iyaga milgihii hawshaasi lahayd inay ka qaataan.
Maxamed Jaamac Garas, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Hawshan ballaaran oo la doonayo in lagu tallaalo in ka badan 2 milyan oo neef ayaa ugu horrayn hadal uu halkaasi ka jeediyey Doctor Maxamed Jaamac Gaahir uu ka warramay dadaalka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ugu jirto sida xoolaha nool ee dalka Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwo dhammaanba ka fayow xanuunada ganacsigooda iyo cunidoodaba waxyeela. Wuxuuna ku dheeraaday Mister Gaahir wada shaqaynta ballaaran ee ka dhaxaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulanka lagu ambabixinayey 20-ka tiim ee iyagu u kala gudbaya islamarkaana kala tegaya gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa wax goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo isagu ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay sida ay wasaaradda uga go'an tahay in xoolaha nool ee dalkeenna oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummaddu iyo xukuumadduba ay noqdaan kuwo ku tartama seeladaha caalamiga, islamarkaana ka fayow xanuunada cunidooda iyo ganacsigoodaba waxyeelaa. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Oo dalka u farxada inaanu maanta kala dirayno kooxo caafimaadka xanaanada xoolaha oo tiradeedu dhan tahay 20 kooxood oo aynu u kala dirayno gobollada dalka oo gaaraya meel allaaliyo iyo goob kastoo ay xoolo joogaan, si xoolaheenna siday hore ugu dhici jirtay una tallaalaan una daweeyaan. Yoolkayagu waxa weeye inaanu 2 malyan oo neef oo riyeeyo ida ah aanu ka tallaalo cudurka susunka iyo furuqa riyaha iyo idaha. Waxaa kaloo la daweynayaa 600,000 oo neef oo xoolaha lays yidhaahdo markaa xanuun bay qabaan. Waxay ka mid tahay taasu hawsheennii aynu weligeenba soo wadnay, aynu ku gaarino yoolkeennii ahaa inaynu xoolo caafimaad qaba, cad caafimaad qaba iyo caano caafimaad qaba aynu cunno, aynu cabno, aynu iibgeyno.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa, iyadoo maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay shirkaasi, sida ay warka noogu soo dirtay Muhad Daahir Faarax.
Waxaa si rasmiya saaka loo gudagalay shirweynaha Midowga Afrika. Shirkani oo ah shir taariikhi ah oo kaga duwan guud ahaan shirarkii kale ee ka qabsoomi jiray xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa wakhtiyada noocan oo kale ah shirweynayaasha Midowga Afrika la yeegleelayo, oo ay sababtu tahay in loo dabaaldegaya haatan guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la yeegleelay ee dhidibada loo taagay Midowga Afrika ururkiisii ugu horreeyey oo OAU loo yaqaanay 2002 dabayaaqadeediina loogu bedelay magaca African Union ama Qaramada Midoobay ee Afrika. Ayaa waxaa si rasmi ah u furay shirkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, Dr Adhanom Tedros, oo isagoo hogaaminaya guud ahaan haatan jagada wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika, maadaama Etoobiya sanadkan tahay hayso jagada madaxtinimada ee qaaradda Afrika. Waxa uu wasiirku si diiran ugu soo dhoweeyey guud ahaan madaxda qaaradda Afrika, gaar ahaan wasiiradii arrimaha dibadda ee ka soo qaybgalay shirweynaha Midowga Afrika. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu in dowladda Etoobiya aad ay ugu soo dhoweynayso guud ahaan madaxda caalamiga ah ee u soo boqoshay wakhtigan inay shirka diblomaasiyadda ugu sarreysa qaaradda Afrika ka qayb qaataan. Waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay guddoomiyaha Midowga Afrika, Dr Dlamini Zuma, oo iyadoo hogaaminaysa African Union Commissionka. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay shirkan loogu dabaaldegayo kontonguurada inay iyadu midida daabkeeda hayso. Waxay sheegtay in wax walba laysla soo qaadi doono inta 4ta cisho oo shirweynaha Midowga Afrika socdo. Shirkan oo ahaa shir xasaasiya taariikhna ayaa guud ahaan waxaa ka soo qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, shirweynahan Midowga Afrika ee African Unionka wasiirada arrimaha dibadda waxaa Somaliland si rasmiya u matalayay oo uga soo qayb galay maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Cali Gaas. Waa markii ugu horreysay ee maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland uu ka soo qayb galay shir noocan oo kale ah, gaar ahaan heerka ku sarreysay diblomaasiyadda ee Midowga Afrika. Maareeyaha oo waraysi gaar aan ku siinay xarunta Midowga Afrika lafteeda ayaa waxa uu yidhi:
Runtii wuxuu ahaa shirkani shir muhiima oo u ah ururka Midowga Afrika. Wasiirada ayaa kulan yeeshay, waxyaabo dooraa lagaga hadlay. Waxyaabaha aada loogu lafaguray waxaa ka mid ahaa sidii Afrika loo midayn lahaa dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo muruq ahaanba. Waxaa kaloo aad loogu dheeraaday sidii faqriga loola dagaalami lahaa, qaaradduna ay stage ay u geli lahayd marxalad cusub oo ay colaadaha dhexdeeda intay dhinac iska dhigto ay ku midoobi lahayd. Waxyaabahaasaa ugu muhiimsanaa. Kolley shirku wuu sii socon doonaa, bilow buu ahaa maanta, gelinkii dambe sessionkii waa lasoo gabagabeeyey, berri baa layskugu soo noqon doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore aynu odhan karnaa waa 50 guuradii kasoo wareegtay African Unionka. Waa taariikhi runtii oo dee nolosha qofka marun bay soo maraysaa. Farxad weyn bay inoo tahay TV ahaan inaynu kasoo qayb galno iyadoo Somaliland ahaan laynagu soo casuumay. Runtii waa sharaf u soo hoyatay Somaliland iyo TV-ga qaranka.
Dowladda Etoobiya ayaa waxay ku ballan qaaday madasha Midowga Afrika maanta in iyadu intii awooddeeda hirgelin doonto, dowladaha kale ee qaaradda Afrikana guud ahaan looga baahan yahay inay iyaguna hirgeliyaan ajendaha qaaradda Afrika. Maha Faarax Jiray, Jimcaalo Cali Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa, Midowga Afrika.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Foosi Maxamed.
Aqoon isweydaarsigan oo xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka lagu bariyey suxufiyiinta Somaliland muddo dhan 3 cisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Cakuse, guddoomiyaha Akaadhimiyadda Nabadda Xasan Cumar, guddoomiyaha dalada suxufiyiinta Somaliland USG Khadar Maxamed Cakule, guddoomiyaha Hatuf Media Group Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo suxufiyiin kale oo aada u tiro badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland u ballanqaadayso suxufiyiinta in sharcigani halkooda ay ka fulinayaan, suxufiyiintuna u baahan yihiin dabar xidha. Xeerkan anshaxa iyo habdhaqanka suxufiyiinta ee doorashooyinkana uu noqon doono mid dhaqan gala. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Saxaafadda wax fara badan baynu iswaaninay, wax badan baynu is ammaanay, wax badan baynu iscanaananay. Bini aadamku hadduu dabar waayo, dee sida awr ku lumaya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu idiin ballan qaadayna intan in leeg haddaa isugu timaadaan oo code of conductka imanka samaysateen samaysaan, waa idinla saxeexayaye, dhinacayaga wuu ka fulayaa, kiina ha ka fulo.
Xasan Cumar Calas, guddoomiyaha akaadhimiyadda, waxa uu ku dheeraaday aqoontani in ay tahay mid wax u taraysa suxufiyiinta, in lagu dhaqmo sharciyadda saxaafaduna ay keenayso horumar uu dalkani gaadho, akaadhimiyad ahaana ay ballaadhin doonaan siina wadi doonaan waxbarashada suxufiyiinta. Khadar Maxamed Cakule, guddoomiyaha dalada suxufiyiinta Somaliland USG, ayaa ku dheeraaday doorka ay suxufiyiinta ku leeyihiin horumarka dalka, in dhalinyarada Somaliland ee suxufiyiinta ahayna u baahan yihiin in la siiyo janis ay horumar ku gaadhaan.
Na waa qofka danta guud ee qaranka horraysiiya, dabadeetana qofkaasi lacag ma haysto, laakiin magaciisaa ummadda gaadha. Meel kastuu joogana fadhigaa looga kacaa, madaxaa loo salaxaa, waa la dhiirigeliyaa. Qof waliba ereyga aqoonta iyo talada wanaagsan buu siiyaa.
Rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, oo magaceenna iyo milgaheenna wuxuu ku jiraa bulshadeenna mas-uuliyadda u hayno oo aynu ilaalinno oo aynu dhowrno oo inaan runta ka qarin.
Waxaa iyaguna ka hadlay Andy Hill oo ahaa macalinka bixinaya tobabarkani. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay garyaqaan Maxamed Faarax. Gabagabadiina waxaa wada saxeexay xeerkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Cakuse iyo guddoomiyaha USG Khadar Maxamed Cakule.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay baadhitaanka uu hanti dhowraha guud ku bilaabay madbacadda qaranka Somaliland, sida warbixinta noogu haya Maax Cabdilaahi.
Waxa uu arrintaa faahfaahin kaga bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mudane Saleebaan Dirir, shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay howlgallo hanti dhowrku ay kusoo qabteen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ku leeyihiin shatiyo been abuura oo laga samaystay madbacadda qaranka. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu iftiimiyey in wasaaradda maaliyaddu ay ka dalbatay hantidhowrka raadraaca iyo baadhitaanka. Waxaanu Xuseen hantidhowrku ugu madax bannaan yahay howlaha shaqo. Dhanka kale, agaasimaha guud waxa uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in wasaaradda maaliyaddu shaqaalo tiro badan u shaqaaleysiisay hab aan waafaqsaneyn sharciga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma jiraan shaqaalahan si aan waafaqsanayn nidaamka shaqaalaha loo qaato loo aan u qaadanay. Ma jiro shaqaalo aan xaq u lahayn oo aanu qaadanay. Ma jiraan shaqaale aan qualified ahayn oo aanu qaadanay. Ma jiraan shaqaale dhalinyarada jaamacada kasoo baxday aan ahayn oanu qaadanay. Dhalinyaradaanu qaadanay waxay ka mid yihiin waa lagu har cad baa aanu imtixaan ku qaadnay hay-adda shaqaalaha oo dhowr boqol oo shaqaalaha ka qayb galeen, arday jaamacada kasoo qayb galeen. Waxaa jirtay inaanu gobolada bariga kaga soo qaadnay magaalada Burco oo aanay hore uga dhicin. Waxaasoo dhan waxaa nagu haday inaynu dadka chance siino ama fursadaha siino ay kaga faa'iidaystaan.
Agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Hargeysana waxa uu sheegay in ay dalka iman doonaan dhakhaatiir Sacuudiya. Warkaasina waxaa inoo haya Mukhtaar Caydaruus Cige.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, ayaa mar uu TV-ga qaranku ku booqday xafiiskiisa waxa uu sheegay in ay dhowaan dalka iman doonaan dhakhaatiir ka imanaysa dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ah dhakhaatiir ku xeel dheer cudurrada ku dhaca maqaarka, cudurrada haweenka iyo weliba dhakhaatiir ka shaqayn doona xanuunada qoyska.
Waxaananu jecelnahay inaanu maaragtay bulshada iyo ummadda reer Somalilandba aanu ugu bishaarayno in ay imanayaan 6da bisha laga bilaabo, ay iman doonaan dhakhaatiir ka imanaysa Sacuudi Arabia, dhakhaatiirtaasoo ah dhakhaatiir khubaro ah oo takhasus sare leh. Dhakhaatiirtaasi waxay u kala qaybsan yihiin dhakhtar ah daaweynta cudurrada guud, dhakhtar ah daaweynta cudurrada maqaarka oo specialistka maqaarka, dhakhtar ah cudurrada dumarka takhasus ku leh oo isna khabiira. Waxaa imanaya dhakhtar kaloo xanuunada iyo qoyska, howlaha qoyska ku shaqa leh. Dhakhaatiirtaasi waxay imanayaan muddada. Markaa iminka waxaa bilaabmay in laysa sii diiwaangeliyo. Markaa dadweynaha waxaan ogeysiinaya waxa weyan inay diiwaangelintii bilaabantay, ay yimaadaan halka outpatientka, maaragtay bukaan socodka, halkaasoo laga diiwaangelin doono si maaragtay ay u dhib yaraato hadhow markay dhakhaatiirtu yimaadaan. Dhakhaatiirtu muddada waxay arki doonaan dad tiro badan ay arki doonaan, maaragtay shaqadu way socon doontaa. Wixii maaragtay ku baxayaana qofka waxba la weydiin maayo oo maaragtay lacag la weydiin maayo, bilaash bay noqonaysaa. Waxaan jecel lahay inay bulshadu ka faa'iidaysato dhakhaatiirta imanaysa muddada ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay dadku si deg deg ah ugu dhaqsaha badan ay isku soo diiwaangeliyaan. Adeeg wanaagsana insha Allah way ka helayaan cusbitaalka, waa lasoo dhaweyn doonaa.
Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaa kale oo uu sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isku xidhay dhakhaatiirtan iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Waxa weeyaan dhakhaatiirta xidhiirka waxaa noo sameeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta oo markaa iyadu si gaara maarata xidhiirka inoogu sameeyey. Waxa weeyaan dhakhaatiirtana waxaa la yidhaha visiting doctors, maaha muddo dheer ma joogayaan, waxay joogayaan week ugu badnaan bay joogayaan, laakiin weekgaa waxa weeyaan waktigoo dhan waxay siinayaan inay dadka u adeegaan. Waxaana noqonaysaa xidhiidh maarata inoo bilaabmay, insha Allahna in ay joogtowso oo joogto noqoto ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa in khubaro kaloo badan oo iyaduna specialities iyo takhasus kala duwana aynu ka faa'iidno. Waxaa kaloo laga yaabaa inaynu ka faa'iidno xidhiidhkaa bilaabmay in waxyaaba badan oo caafimaadka ah aynu ka faa'iidno, ama ha noqoto qalab ama waxyaabo kale ha noqotee, insha Allah.
Waa markii ugu horreysay ee dhakhaatiir Sacuudi ah ay dalka imanayaan si ay adeegyo caafimaad uga fuliyaan, iyada oo cisbitaalka hore qaliino iyo daaweynba ay uga fuliyeen dhakhaatiir ajaanib ah oo waddamo kala duwan ka kala socday. Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xoghayayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadii 18-kii Mey ee dalkaasi Jabuuti lagu qabtay, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadaasi. Warbixintaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Xogayayaasha guud ee guurtida iyo wakiilada Cabdilaahi Aadan Habane iyo Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ka mid ahaa wafdigii reer Somaliland ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti kala qayb galay xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaa dalka dib ugu soo noqday, iyadoo garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha golayaasha baarlamanka. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada, ayaa ka warramay socdaalka ay ku tageen dalka Jabuuti iyo munaasabadda ay kala qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan. Hadaladiisiina waxaa ka mid a.
Anigii xogayaha guud ee golaha guurtida Mr Cabdilaahi Habane iyo xildhibaan Axmed Yaasiin iyo gudoomiyaha maamul wanaagu waxaanu halkan ka tagnay Arbacadii, waxaanana casumay jaaliyadda Jabuuti oo ka qayb gelaynay 18-ka May. Xafladdaasuna waxay ahayd xaflad ballaadhan baa la qabtay habeenkii 19-ka, ilaa maxaan ku dhahday dad aan ku qiyaasnay 2000 oo qof baa ka soo qayb galay. Xafladdii ugu ballaadhnayd baan u malaynayaa marka dalka dibaddiisa inay ahayd baan u malaynayaa. Aad baa naloo soo dhoweeyey. Xafladda waxaa ka hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida xildhibaan Axmed Yaasiin iyo guddoomiyaha maamul wanaagga, waxaana looga warramay taariikhda 18 May iyo higsiga waxaynu maanta higsanayno. Arrintaas waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ka mida aqalka odayaasha guurtida ayaa jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo xuska 18-ka Mey oo dhowaan si uu heer saraa looga xusay guud ahaan deegaanada Somaliland ku tilmaamay caadifad haysa bulshada Somaliland. Hadalkaana xildhibaanku uu ku tilmaamay mid gaf iyo gardarro ku ah shacabka Somaliland.
Hadalkaasi ma aha in hadal munaasiba oo de meesha uu ka yidhaahdo Xamar ma xukumo. Waad aragteen, United Nationkii baa ku ilaalinaya, Uganda iyo Burundiis baa gaadh ka haya, gurigiisaa lagu ilaaliyaa. Marka inuu yidhaahdo 18-kii Mey oo Somaliland adduunyada oo dhan looga wada dabaaldegayey Somaliland anaa xukumo, arrin aad ila foolxun bay noqotay. Xasaradda iska daabaa leeya Xasan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Indhoodhe waxa uu walaac xoogan ka muujiyey aafada tahriibka oo dhallinyaro badan oo ku nool dalkeenna mustaqbalkooda ay ku waayeen, bulshadana ku dardaaray in layska kaashado yaraynta aafada tahriibka.
Cid xakamayn kartaa sagaal xeer haddii la sameeyo ma jirto, waayo qof walba aabbihii iyo hooyadii baa dhoofinaya, naftoodii mahalikad bay gelinayaan, waalidiintii aqaladii bay iibinayaan. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, sharci qabanayaa ma jiree, inay waalidku lacagta carruurta ay ku dhoofinayaan like industry warshado u geliyaan, warshadaha yaryar inay u sameeyaan oo ay dhallinyaradu dhulkooda aaminto, iyo adduunyadii oo dhan Somaliland bay u soo socota.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiirka beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa kormeer xog ururina ku soo maray deegaanada beeralayda ee ka tirsan degmooyinka Baki iyo Boorama, waxaana uu ka waramay wasiirku xaaladda ay ku sugan yihiin beeralaydaasi.
Dhibaatooyinka ugu waaweynee haysta Baki markaan meel kasti maray ee aniga ii muuqdaay waxa weeye waa laba arrimood: dhulkii oo dhul beeraleeya, dhul ah buuraley oo roobka yaree da-ay oo kicinaya daad xoog leh, oo markaa dhulbeereedkii marba marka ka dambaysa ay soo yaraanayaan oo dhulbeereedka uu la tegayo. Maanta dadaalka ugu weyn in meesha in laga galaa meeshan ay tahay waxa weeyaan xagga beeraha saddex arrimood: waa dariiqyadii oo wada xidhmay ama baaba-ay ama qaar badani in la furo ay u baahan yihiin, oo aanu ku fikiraynaa bal sidaynu u furi lahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay beeralayda deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Awalkii hore daadku halkaasuu mariga, qarkaa halkaa geeyi, halkaa ninku joogo ayaa beertaa qarka ay ka bilaabantay.
Oy ahaan jirtay daadkaasaa maray oo kolkuu daadkaay maray iminka waxaad moodaa inuu ka soo baydhay oo halkan intuu labadaa beerooda naga dambeeye ku jira xaggaa uu ka soo yaraado waa taa dhirtu ka yar baxbaxay.
Kuwaasoo beerahaasi ay ahaayeen beerihii biro ugu hor bilaabmay. Beerahaasina waxay maanta ku dhacay khasaaro weyn oo laxaad leh. Khasaarahana maanta kama soo kaban karayaan.
Ninka beerta lahi markay u baxdo uu si walba u baxdana xabad ka biyo degmada markii jooga khasaara, shidaalkaa ku qaaliya, shaqaalaha ku qaaliya, qodaalkaa ku qaaliya, guus baa lagu qodaa. Ninka kuu shaqeynaya maalin walba shidaal buu doonaya, moolkaa qaaliya.
Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa qaybiyey deeqdii raashinka ahayd ee ka timid dalkaasi Turkiga, iyagoo uu qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Warkaasina waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta raashin mucaawinaha gaarsiiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Raashinkaasi oo ahaa mucaawinadii dowladda Turkigu ay ku deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee guud ahaanba la gaarsiiyey gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Berbera oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ee raashinkaasi lagu qaybiyo ayaa waxa ay saaka gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera iyo xogyaha dowladda hoose iyo weliba xildhibaano kale oo iyaguna ka tirsan golaha deegaanku ay si toosa u gaarsiiyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, gaar ahaana dadka danyarta ah ee xaafadahaasi ku dhaqan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo ka hadlayay qaybinta raashinkaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay xaafadahaasi kala duwan ee ay raashinka gaarsiiyeen iyo sida wanaagsan ee ay u qaybsadeen.
Kuwii deeqdaa soo gaadhsiiyey ee dowladda Turkiga ah inuu iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna ka mid a golaha deegaanka Berbera. Waxaana dhammaantoodba ay si weyn usoo dhaweeyeen raashinkaasi mucaawinada, iyagoo tilmaamay in dadka jilicsan ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera raashinkaasi la gaarsiinayo, islamarkaana loo qiimeynayo dadku sida ay u kala jilicsan yihiin. Raashinkan mucaawinada ah ee saaka la gaarsiiyey xaafadahaasi kala duwan ee magaalada Berbera ayaa sidoo kalena waxaa raashinkaasi loo qeybiyey ururka Saaxil Handicap ama ururka dadka lixaad kale ee magaalada Berbera oo iyaguna kaalin ku lahaa raashinkaasi la qaybinayay.
Dhalinyarta magaaladana ka mid a maanta halkan waxaan ka sheegayaa in waxqabadkii koowaad ee naafada Saaxilaan maanta aanu halkan u joogno, iyadoo wax iyaga maanta waxaa noo sharafa sida la isugu kaya yeedhay in isku gareyda oo aan maanta wax iyaga u qaadanayno.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey shacabka gobolkaasi Awdal ku dhaqan sidii qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen munaasabadii 18-kii May, sida ay warbixinta noogaga soo dirtay magaalada Boorama Hodana Bokar Xasan Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama sidii ballaadhneed ay u soo dhoweeyeen xuska 18-ka Mey ugana qayb qaateen ilaalinta nabadgelyada.
Degmooyinka kala duwan ee gobolka oo dhan iyo magaalooyinka hoos yimaadaba wuu ka dhacay, sida degmada Boorama oo magaalo madaxdii gobolka ah, Baki, Lughaya, Boon, Qolujeed, Dila, Idhanka, Garbada, Magaalo Cad iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada oo dhan ayaa dabaaldega runtii si wadaniyada oo qiiro leh oo xamaasad leh oo qurux badan bulshadoodu ay ugu dabaaldegtay 18-kii May. Waxaana daba fursaddan jeclahay inaan uga mahad celiyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso ganacsatada gobolka, ganacsatada khaasatan magaalada Boorama, culimaadudiinkii, salaadiintii, ururadii haweenka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, kooxaha fanka iyo hidaaya dhaqanka iyo dhammaan bulshada reer Awdal oo ka wada qayb qaadatay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, una mahad celiyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan ee sida ballaadhan uga qayb qaatay maalinta xuska 18-ka Meey.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen Qabsoomidii 18 May ay sida qurux badan ay u qabsoontay.
Si kastaba arrintu ahaatee, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir mahadcelintan uu soo jeediyay dadweynaha magaalada Boorama ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu ambabaxaya dalka dibadiisa. Hodan Caafiya, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii gala qayb qaaatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga teganaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.